Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal aniga xaggayga markaan arkay maanta aan aad uga naxay, laakiin kolley dadka haddeertaan muuqaalkan qofka soo bandhigay wuxuu u arkayey inuu ahaa muuqaal yacni kafta kaftan ah, laakiin waxaan doonayaa inaan tusaale gaaban oo dhow kaaga soo qaato dhacdadan, dhacdo lamid ah oo weliba hadda ka hor dhacday, inaan horta kula wadaagaan rabaa. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay horto waxaa dalka Soomaaliya, weliba khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho, ka degtay gabar lagu magacaabo Samiixa Khaliil. Gabadheeni, gabdhiini dhammaanteen, yani waxaa weeye gabadheeni ayaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho. Ka degitaanka magaalada Muqdisho ay ka degtay iyo Samiixa Khaliil maxaa kala qabsada? Marka horta waa lasoo dhaweeyey, gacmo furan, laab furan, yani dad wada qalbi xaaran. Reer Muqdisho waa la yaqaanay, kulli waa soo wada dhaweeyey magaalada Muqdisho. Iyo weliba waxaa weye sanadka cusub oo ay tiri inuu Nairobi u dhex bilaabo ma rabo, waxaan rabaa inaan hawada bedesho. Gabar waxaa jirta marka muuqaalka soo dhaweynta iyo weliba muuqaal kale rabaa inaan israaciyo, labada muuqaal ee weliba hadeertaan aad rabta aan raba inaa ila daawataan. Labada muuqaal waxay kala yihiin: muuqaal horta waa muuqaalka soo dhaweynta iyo muuqaal kale oo yani waxaa weye kulley aan dhihi karo xitaa YouTube-ka laga yaaba inuu ku qabsado, laakiin balse waan sii dayn doonaa, balse waan sii dayn doonaa. Gabadhii Habboon aheyd ama Ishwaaq saa u taqaaniin oo fal yani waxaa weye kolley maanta argagax leh oo xitaa dunida ay ka yaabtay, oo la yidhi xitaa gabadhan yani yaa u dhiibay yani waxyaalahan riskiga ay gabadha macnaha madax kaga qabatay. Qof dhan ayay intay bistoolad soo qaadatay ayay madax kaga qabatay. Macnaha Samiixan intay bistoolad soo qaadatay waxay tiri laabtaan ka xaragoodaay inta igaga dhufo. Muuqaalkii oo waxaan arkay aada loo wareejinaya, Soomaalida ay leeyihiin gabadhan waxaaba la isku haystaabo qofka u dhiibay Habboon mise Ishwaaq saa u taqaanidbo, bistoolada cidda u dhiibtaa la isku haystaa. Balse wax badan baa ka dhihi doonaaye amni darrada taalo dalka Soomaaliya iyo weliba gabadhan iyo sida awoodda ay powerka ku heshay, authoritativeka say ku noqotay, oo weliba yacni keentay in maanta ay awoodda ay yani waxa weye baashaasi ay how she hold that yani waxa weye thing oo riskiga waan ka hadli doonaaye. Bal muuqaaladan hal mar ila daawo.
Samiixa Khaliil magaalada Muqdisho maanta ma ka wareysiin? Horta welcome to magaalada Muqdisho.
Thank you, darling. Waa mahadsantahay.
Xamar Cadde. Soomaali horta marka ugu horeysay?
Maya, once imaaday, hal maray ahayd, 2022gii ahayd.
Mahalo.
Hal habeenaan jooga, waan ka baxay.
Hal habeen keliya Soomaali aa ka se Soomaalida ku barata marka?
Af Soomaaliga miyagu ciyaaraysaa? Af Soomaaliga qof kasta u yaqaanaaye.
Laakiin anigu
Qof aqaani maa jira anaga si wallahi maniina caadi aan sujuu waa nahay, laakiin Soomaaliga si fiican aan u naqaanaa, wax naga badiya ma laaf Soomaali.
Soomaali sujuuga waxaa ka aaminsanaa dad keliya Soomaali ku ciyaar inay yihiin.
Maya, been waaye.
Anyway, soo dhowo magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay, xabiibi, shukran.
magaaladaada waaye, dadka dadka jecel magaaladaada kusoo dhowo.
Thank you.
Thank you.
Maya, Xamar markaa joogo, Nairobi markaa joogo, maxaa isugu kay walwaali jirta?
Halkaas ku dhufa saaxiib, stress ma karo saaxiib.
Waad ujeedaan horta muuqaalka horta soo dhaweynta waa iska soo dhaweyn caadi ah. Ilma reer Xamar ayaa waxaan rabaa horta inaan dhaho reer Muqdisho markay noqoto qalbi xaaranaan iyo dad jeclaysi, horta reer Muqdisho cid maanta kaga dhow oo iyaga kaga leh horta dunida meel walbo Soomaaliya ku sugan tahay haddaad tagto xitaa reer Muqdisho waxaa weeye cid kaga leh mar xitaa maamul goboleedyada xitaa oo dalka Soomaaliya meelaha yani waxaa weye kolley hadda Somaliland oo kale haddaad tagto, haddaa Puntland tagto, haddaa Jubbaland tagto, Jubbaland ayada yani waxaa weye badanaa looma safree, laakiin meelaha badanaa loo safro waa sida yani waxaa weye caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Puntland oo Garowe loo safro, meelo badan yani waxaa weye oo dalxiiska isha ay ku wacanta maanta in la tago. Jubbaland way leedahay laftirkeeda, laakiin badanaa ma aqaano, there restrictions aa jira umaleeya. Badanaa halkaas ciyaalka TikTokleyda iyo social mediaha dadka isticmaalo badanaa halkaas tagama arkin. Anyway, horta reer Muqdisho wax yani kaga leh markay noqoto soo dhaweyn iyo dad jecleysi horta ma jirto. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay madaxa korkiisa. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan Ishwaaq mise Habboon saa u taqaanidbo. Reer Muqdisho kolley aad bay u yaqaanaan, reer Nairobi u yaqaanaan, dadkaan aqoonin waa gabar yani waxaa weye kolley aad ku aragteen Dirisle Cabdi badanaa muuqaalo la samayn jirtay intuu Dirisle Cabdi ku sugnaa magaalada Nairobi. Ayada iyo Samiixa waa gabdhaha yani badanaa waxaa weeye Dirisle kasoo ag muuqan jireen, laakiin Ishwaaq waxay ku sugnayd maalmihii yani waxaa weeye aan dhihi karo bilooyinka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku sugnayd, maadaama halkaas ay yani waxaa weeye ay ku leedahay asxaab fara badan markii loo fiiriyo raadada Nairobi markii loo fiiriyo halkaasay yani waxaa weye xitaa badanaa umaleysaaba in ay tahay meesha xudunteeda ku duwan tahay, sababtoo ah Muqdisho iyo Nairobi marka loo fiiriyo Muqdisho baa hadda saameyn ku leedahay, sababtoo ah Muqdisho maanta meel walba boorarka xitaa Muqdisho ku yaal markaa marayso ayadaa ku sawiran. Sababta keenta waa maxay? Gabadhan filmaan badan oo yani waxaa weye kulley astaan eladaadiisana way jirtaa, filmaan badan oo kasoo muuqatana way jirtaa. Siyaabahaas ayaa keenay maanta Muqdisho inay saameyn ku yeelato. Marka intaan kaga soo tagno.
Gabadhan waxay kamid ahayd dadka Muqdisho gabadhan kusoo dhaweynayay Samiixo, laakiin qaabka yani usoo dhaweysay iyo qaabka yani haddeertaan aad arkayseen muuqaalka ayadoo le bistoolad intay madax kaga qabatay oo ay leedahay yani markaa Nairobi joog maxaa isku kay walwaali jirtay, halkanaad timid camal, bistooladda ayadna ay leedahay halkaa iga dhufo. Waa bistoolad cabeysan, xabado ku jiraan, saa arkaysa muuqaalka waa ku ceshan kartaa, dib usoo fiiri. Waa bistoolad yani waxa weye xitaa aanan ahayn hal iyo laba mir xitaa maa wax ku jira lahay maaha, bistoolad oo ku jiraan waaye ee qasnadeeda ay buuxdo ee cabeysanta ku jirto wey aa arkayso. Marka waxaa jira waxay tahay oo aan rab inaan isweydiino hadda ka hor, horta muuqaal waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato wiil Afrikaan ah oo weliba gabar ay saaxiibo yihiin oo yani waxa weye isla dhedheelayaan oo weliba aan u maleeyo dalka Maraykanka inuu joogaan male. Ninkaas muuqaalka waa daawateen aan male, I think muuqaalkaas inaad aad u aragteen, muuqaal viral noqday oo weliba wixii ka dambeeyey dunida ay mamnuucday in bistooladaha in lagu kaftamo ay xitaa joojisay dalka Maraykanka iyo wadamo badana. Xitaa waxaa laga joojiyey shuruucda ah in xitaa yani bistoolado private waxaa jira dadka ganacsatayaasha iyo dadka yani noloshooda inay riski gasho yani diidan oo kale bistoolada loo sharciyan jiraa xitaa waa loo diiday. Waxaa la yidhi gebi ahaanbo ma qaadan kartaan, looma ogolaanaya camala lagu yidhi. Wiilkaas kolle waa xasuustaan maleeya bistoolad saan oo kale intii yani waxaa weye xaaskiisii isagoo kaftamayaan intay yani ku qabatay ayaa macnaha fargada gacanta kaga dhacday. Waxaan shaydaana maamulo waa wax iska fudud wey oo riskigeeda uu yani waxa weye afka saaran yahay. Markay gacanta qabatay way ku dhufatay, yani ninkii dhiig badanaa kasoo daay. Markay aragtay way naxda, macnaha gaarigay ka tagtay, yani waxay noqotay paralyze ayada laftirkeed noqotay. Waa loo yimaaday booliska da yimaada, waa la xiray. Haddeertaa kula hadlay xitaa gabadhii maxkamadda ilaa haddeertaa ma dhamaanina leeyahay. Sababta keenta waa maxay? Maxaa keenay inay ku dheeshay bistooladaas keliya loo ciqaabaya? Marka waxaan usoo laaban rabaa waxay tahay, Ishwaaq ma aha gabar yani dadka maanta magaalada Muqdisho dhar cadkeeda kamid ma aha. Dadka maanta ma aha laleeyahay amniga dan waddankay sugtaa ma aha. Ma aha dadka la dhihi kara maanta waxay kamid tahay shacabka ka qayb qaata maanta in amniga ay dhan ka sugaan oo loo sharciyeenayo nafsadooda inay yani waxa weye maanta ay ku badbaadsata maaha. Maxaa u dhiibay bistoolad oo weliba keenay maanta inay gabar oo weliba ayadoo kale ah inay ku far ciyaarto haddana, oo weliba haddana bistooladaas ay tahay bistoolad shacab uu leeyahy maaha, waa bistoolad nin askari dhar cada uu leeyahay, weliba nin haddana yani waxa weye aan doonaya halkan ka sheego oo nin weyn oo yani waxa weye kolley aan isdhihi karo waa nin magacii darajo leh waddanka Soomaaliya maanta dadka la isleeyahay badbaadinta waddanku kamid yahay ayaa iskale. Macnaha way soo qaadatay, yani how far uu riskigaas macnaha umaan karaa. Fiiri gabadha haddeerta hadda inta kaga qabad farkeyga qabaneed ay yani ku dhici leed, maxaa dhici lahaa? She will have collapse. Marka ayada maxaa ku dhici lahaa? Waa dhimale naftaa dhaafi leed. Marka waxaan doonaya inaan dhaho horta magaalada Muqdisho arrintan aad bay ugu soo badanaysaa. Dhalinyarada imaanaya magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayo, kuwa magaalada Muqdisho caankeeda ah, waxaa arkaysaa wiil xiranayo dhar wiil kaloo yani waxaa weye loogu talagalay in maanta in howlgal loo diraa laga yaabaa magaalada gudaheeda ah, laga yaabaa mise roondo in loo diray. Wiil baa askari meel socda u yeeranayo, $2 mise $3 u tuuraya, wuxuu leeyahay waxaan doonaya dharkaaga inaad ii siibto, aan yani waxaa weye sawiraan wax ku galgalo. Meel hotel uu gelaya, wiilka dharka usoo siibaya, meeshuu kusii sugaya, asaga qorigiisii booshiisa xataa laga soo qaadanaya. Kadib 30 daqiiqo waxaa la siinaya oo kira ah oo laleeyahay $10 mise $5 mise $6 wax la siin karo oo leeli karaa loo gelinaya. Waxaa leeyahay inaan isku sawiraan rabaa. How macnaha marka waddanka uu macnaha riski dhalinyarada ay ugu jiraan yani aad dareemi karto wey. Marka gabadhaan haddeertaan muuqaalkeeda aad baa loo wareejinaya. Waxaa la leeyahay bal ka waran hadday dhici lahayd si qadaf ah ee gabadhaas ugu dhufan lahayd, maxaa dhici lahaa? Yani dadkao dhan waxay wada dhihi lahaayeen alla gabadhii magaalada Muqdisho markay timid kadib ay dhimatay. Ayadna yani she don't feel like qof cabsanay maaha. Isla marka ayadeed laabteeda kusii qabanaysaa, waxay leedahay halkaa ku dhuf, laabtaa ka xaragooday. Ayada dembi ma laha ood midda wax ku qabanaysa dembi ma laha. Dembiga iyo daalaca waxaa la doonaya in loo raacdo qofka bistooladaa iska leh. War dunida ma annaga yani waxaa weye naga horreyso dunida, waddamadan Afrikadana xitaa markaa fiiriso miyaa annaga naga horreeyaan? Daalac waaba loo raacdaaba qofkii xitaa bistooladii si xun xitaa qof kale ugu taago, askarigaaba xitaa la ogolay inuu si khaldan qof kale ugu taago. Bal ka warran nin shacab ah oo bistoolada soo qaad qof kale ku qabanaya, ka warran. Waddankeena waxyaabaha ka jiro in laga suuliyo loo baahan yahay ayay kamid tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii ku noqon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.